Duwaad ogeedo shalay ilmahan yar waxaa soo tuuray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo igu yidhi waxba ka qaban mayneed, noogala bax dibadda. Maskaasoo ka cunay qaybta sare ee madaxa ama wixii xalay ka horreeyey nin moraalkiisu degan yahay oo ilmo cusbitaal u yaallo, caafimaadkiisu si kastaa u liito ayaabaan ahaa. Laakiin ilaa xalayto ilaa saacadda aniga ilmaha yar iyo hooyadii dhammaan waa iska wada dul ooynaa.
Waxaanu ku sugannahay bariga magaalada Hargeysa. Waxaan halkan u nimi goobtan cidlada aan u nimi, islamarkaana aanu ka soo war doonnay xaqiiqi raadinta iyo sidoo kale halka ay ku dambeysay dhacdo saacadihii ugu dambeysay hadalhayn badan keentay, taasoo la xidhiidha nin lagu magacaabo Maxamed Axmed oo ku magac dheer Jilaa'ilka Case, in wiil uu dhalay oo yaallay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa dabadda uu cisbitaalku usoo dhigay, sida uu sheegay, islamarkaana uu cisbitaalku sheegay inaanu waxba u qaban karin ilmihiisa. Bal waxaynu ka war dooni doonaa ilmihii dabadda ay cisbitaalku usoo dhigeen halka uu ku dambeeyey iyo halka uu ku hayo ilmahaas oo xaaladiisa ay tahay mid aad u xanuun badan, islamarkaana xanuun la tiiraayeysan. Dhismahan iga dambeeya oo ah bariga magaalada Hargeysa waa halka uu ilmaha ku hayo iyo guriga uu ilmaha isagu laftigiisu la joogo. Ilka Casino halkan ugu tegi doonaa oo halkan ku haya ilmihii ay cisbitaalka weyne Hargeysi, sida uu sheegay, dabadda usoo dhigeen. Soo socodkaygii kadib waxaanu soo gaarhnay goobtan waa geed weyn oo hadhaca hoostiisa iyo sidoo kale gurigan iga dambeeya oo uu hor fadhiyo Maxamed Axmed oo ah Jilaa'ilka Case, islamarkaana halkan ku haya wiilkii uu dhalay ee sida uu sheegay cisbitaalku dabadda usoo dhigay. Cisbitaalka kadib waxa u xigtay goobtan aynu imika fadhino. Maxamed, soo dhow walaal, bal ka waran ilmaha yar iyo marka hore xaaladiisa.
Walaal, horta aad baan u dhowahay, adigana aad baan kuu salaamayaa, bahda Horyaal TV aad baan u salaamayaa. Salaan kadib walaal, duwaad ogeedo shalay ilmahan yar waxaa soo tuuray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo igu yidhi waxba ka qaban mayneed, noogala bax dibadda. Markaa waxaan u doorbiday, maadaama shilinkii aan hayay uu iyaga ku baxay, inaan goob hawole oo dee laydhle aan bal horta geeyo ilmaha yar si madaxiisii dee baldabayshaa dee caafimaadka qabtaa ay ugu dhacdo. Marka waxaan keenay xaafadan oo faamligeyga ah. Iminka markuu yaro ooyay baan dibadda usoo saaraan si horta geedka inta xaafadda laga hurdo la yar kaalay.
Waay Maxamed, Allaha caafiyo wiilkaaga. Markii hore bal dadka aan la soconin dhacdada ku dhacday wiilkaaga intaan cisbitaalka la geynin, maxaa ku dhacay marka hore wiilkaaga?
Walaal, aad baad mahadsantahay mar labaad. Ilmaha waxaa cunay mas, maskaasoo ka cunay qaybta sare ee madaxa ama qaybta sare ee madaxa ka cunay. Dabeedna waxaa galay barar madaxa ilaa indhaha ah. 2 toddobaad ayuu indhaha isku haystay, aanu indhaha kala hayn. Marka adigu marbay seebsteeb indhuhu soo kala qaaday. Iminka madaxii ayaa dildilaacay. Marka wuxuu rabaa qalin madaxa, cada baa dhintay madaxiisa ah oo madoobaaday oo raba in qalliin loo sameeyo laga jaro. Marka ilmaha waxaa cunay mas, xaaladiisuna waa sidaa wixii aan hore la socon.
Way haddiiba marka hore halkuu masku ku cunay walaal marka hore?
Walaal, wuxuu ku cunay degmada Oog. Haa.
Way ilmahaaga mas baa cunay, degmada Oog buu ku cunay oo Burco dhanka bari kasii xigta. Hargeysaad keentay, cisbitaalka weyn intee buu yaalay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Cusbitaalka weyn wuxuu yaalay 20 casho, muddo 20 cashaa buu yaalay. 20 cashuu yaalay. Waxaana la ii sheegay in halkaa ilmaha loogu adeegayo oo qalin loogu samaynayo oo dee caafimaad ahaan baanu dhiga. Shalayna waxay xigtay isla anigoo hurdayn dumarkii lagu yaado ilmaha saara. Waxa isbedelay dee garan maayo, dhakhtarka jawaabta hala weydiiyo. Malaa dee cidba dadka ma weydiisay, hala weydiiyo isaga, hala weydiiyo.
Maxamed Ilkacase, markaynu ka nimaadno in ilmaha mas cunay, Allaha caafiye, cisbitaalka weyne Hargeysa aad geysay, muddo uu yaalay 20 casho ah, dibadda laguu soo dhigay, maanta geedkan weyn hoostiisaad fadhidaa oo ah bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan buuraha Naasa Hablood meelu dhow. Fariinta aad bulshada u diraysa aad codsanaysaa maxay tahay?
Fariintan bulshada u reebayaan codsanaya waxay tahay walaal, marka hore horta inay iisoo duceeyaan waa codsanaya, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, maanta waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay ilmaha yar isku kay garab taagto. Ma awoodo, waxa weeye hagarasho ulamaan imaan quraca hoostiisa. Aabbaan hay koley, waxaa wax dareemi karaa aabbo wax dhalay oo hawshan oo kale ay haysato anbaa dareemi karaa yacniga maanta xaaladu say igu yihiin iyo say rafaad igu yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in badan baan farxaddiina aan ka shaqeeyey, waan sida waxyaaba bulshada xiise geliya in badan inaan waqti geliyo, aan kusoo fekeraan farxadda bulshada bal soo jeediya bes. Aaba maanta aniga ilaa iyo Wixii xalay ka horreeyey nin moraalkiisu degan yahay oo ilmo cusbitaal u yaallo, caafimaadkiisu si kastaa u liito ayaabaan ahaa. Laakiin ilaa xalayto ilaa saacadda aniga ilmaha yar iyo hooyadii dhammaan waa iska wada dul ooynaa. Bulshada Soomaaliyeed markaa waxaan ka codsan lahaa inay qoyska iyaga ilmaha wixii karaankooda ay nala dadaalaan. Ilmahana wuxuu u baahan yahay dhakhtar dabadeed oo walaal qalin lagu sameeyo. Dee sidaad arki karto madaxiisu imika uu duuban yahay, laakiin sawiradiisa iyo haddii furtaan iyo waxaa yacniga waa wax argagax leh nabarada madaxiisa ka muuqda ama dhaawacyada uu qabo. Marka walaal waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ilmaha yar caafimaadkiisa lala badbaadiyo.
Maxamed Axmed oo ah Jilaa Ilkacase waxa uu bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ka codsanayaa ilmihiisan oo uu dhalay oo islamarkaana uu masqaniinay isagoo ku sugan goob tuulo ah cisbitaalka weyn ee Hargeysa, sida uu sheegayna dibadda uu usoo dhigay oo xaaladda uu dibadda usoo dhigayna aan waxba ka garanaynin. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu Maxamed ka codsanayaa inay usoo duceeyaan, sidoo kalena ay gargaar caafimaad la soo bidaan intii karaankooda ah.